Waa dhacdo naadir ku ah dalalka Carabta. 2da bisha Oktoobar waxaa ka dhacaya gudaha waddanka Qatar oo ah nidaamkiisu mid uu yahay mid boqortooyo. Dalkan hodanka ku ah shidaalka ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa uu sumadayaa dhacdo ugub ku ah wadamada Carabta, kaas oo ah in muwaadiniinta Qadariyaanku ay codkooda ku dooranayaan golaha shuurada ama sharci dejiyaasha dalkaasi. Saddex meelood laba meelood oo ka mid ah golaha shuurada oo dhan 45 kursi. Golahan oo soo dhisnaa ku dhowaad nusqarni ayaa ah kuwo leh awoodo gaara marka ay timaado dhinaca sharciyada, laakiin waxaa kaloo jira awoodo gaara uu leeyahay boqorka dalkaasi. Xisbiyada siyaasadeed waa laga mamnuucay Qatar, laakiin muwaadiniinta ayaa loo ogol yahay inay ka codeeyaan doorashooyinka dowladaha hoose. Hase yeeshee, sharciga doorashada oo ah mid kala soocaya muwaadiniinta reer Qatar ee dhalashada leh iyo kuwa ku dhashay ayaa dhaleecayn kala kulmay kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda. Muwaadiniinta jinsiyadaha leh, kuwaas oo sheegaya in aysan wax xaqa ku lahayn dalka Qatar, gaar ahaan kumanaan qof oo reer Qatar ah oo aan codayn karin ama aan u ordi karin jagooyinka loo tartamayo. Sharcigan oo uu ansixiyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, bishii Luuliyo ayaa dhigaya in muwaadiniinta ka weyn 18 sano, dhalashadooduna asal ahaan ay tahay Qatar ama loo tixgelinayo inay yihiin muwaadiniin marka la caddeeyo in awowayaashood ay ku dhasheen Qatar, ay codayn karayaan. Muwaadiniinta kale ee jinsiyadaha haysta uma suurtogeli doonto inay u tartamaan hay-adaha sharci dejinta amase ay codeeyaanba. Dalkan Carbeed ee muwaadiniintiisa siinaya awoodda codbixineed ayaa la kulmaya weli eedo dul hoganaya oo la xiriira xuquuqda aadanaha, gaar ahaan shaqaalaha dalkaasi ka shaqeeya oo la sheegay in tacadiyo loo geysto marka howlahooda shaqo ay wataan, sida ay dalkaasi Qatar ku eedeeyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha u hadla.